Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray Garowe ayaa la kulmay madaxda ugu sareysa Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay safiiro ka socda dalalka Somaliland ka taageera sanduuqa horumarinta Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sameynta ciidamo booliis iyo milatariya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si wada jira u dhagax dhigay dekeda Hobyo. Xaflad lagu taageerayo maamulka cusub ee Waamo State ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay Cabdirashiid Xasan Mataan oo horey isaga casilay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan kula qaatay Boorama waxgaradka iyo weliba odayaal dhaqameedka gobolkaasi, waxayna ugu baaqeen dadka deegaankaasi inay ka qayb qaataan qaadashada kaararka codbixinta. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayo ayaha gobolka Hiiraan iyo weliba xal u helidda muranka ka taagan maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay idaacadda Radio Kulmiye. Qaar ka mid a dadka dega Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarinta deegaankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.